Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa subaxii hore saakaa soo gudbiyey mooshin ka dhana guud ahaanba in la jaro wadahadalladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo hore uuna igu dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay guud ahaanba meesha ka saartay wadahadalladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday sanadii 2011-kii, kadib markii uu dib u bilaabay madaxweyne xilligaasi, Allahu naxariistay, Axmed Siilaanyo, dhanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Intaasi ka hor guud ahaanba waxaa Somaliland mamnuuc ka ahaa, dastuurina ka ahaa in wax wadahadala lala furo Soomaaliya. Balse intaasi kadib wadahadalladu waxay ka dhacayeen dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Guud ahaanba wadahadallada soo dhex maray labada dhinac waxay ahaayeen kuwo madhalaysa oo aan guud ahaanba waxba ka bedelin masiirkii labada dhinac ay kala aaminsanaayeen. Balse wadahadallada ayaa soo gaabtay xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntii wadahadal ayaa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dalka Jabuuti, kaasi oo noqday guntiyo gebagabadii wadahadallada, kadib markii maalmo kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay dalka Itoobiya heshiiskii MOU-ga, kaasi oo labada dhinac ay kusii kala fogaadeen. Ugu dambayntii xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa xilka la wareegtay, waxaana la rajeynayay inay isu soo dhowaadaan labada dhinac, islamarkaasna wadahadalladu dib u furmaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashadii Somaliland ay ka socotay gudaha Somaliland, islamarkaasna uu sheegay qolada cusub ee isbeddelka samaysa inay la yeelan doonaan xidhiidh cusub. Balse guud ahaanba arrinta waxaa meesha ka saaray isla Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu booqasho ku tegay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, xukuumadda Somalilandna ay sheegtay inay jirtay guud ahaanba wadahadalladii labada dhinac dhex marayay. Haddaba sidna horu soo sheegnay, baarlamaanka Somaliland ayaa subaxii saaka ha keenay mooshin ka dhana in la sharciyey islamarkaasna laga dhigo xubin dastuuriya inaan Soomaaliya wax wadahadala lala geli karin, taniyoo keeni karta inay labada dhinac sii kala fogaadaan, islamarkaasna xaaladdu sii adkaato, walow wadahadalladii horu soo dhex maray labada dhinac guud ahaan baanay ka soo bixin wax faa'iide ah, islamarkaasna inta badan aan laga sugaynin faa'iido buuran, maadaama labada dhinac mid walba fikirka uu aaminsan yahay uu huru diiday inuu ka tanaasulo. Xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay go'aankaa guud ahaanba in arrintaasi laga takhalluso. Baarlamaanka Somaliland ee xilligan wuxuu codsanayaa in la sharciyeeyo islamarkaasna laga dhigo arrin dastuuriya inaan wadahadal lala furi karin dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa subaxii hore saakaa soo gudbiyey mooshin ka dhana guud ahaanba in la jaro wadahadalladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo hore uuna igu dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay guud ahaanba meesha ka saartay wadahadalladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday sanadii 2011-kii, kadib markii uu dib u bilaabay madaxweyne xilligaasi, Allahu naxariistay, Axmed Siilaanyo, dhanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Intaasi ka hor guud ahaanba waxaa Somaliland mamnuuc ka ahaa, dastuurina ka ahaa in wax wadahadala lala furo Soomaaliya. Balse intaasi kadib wadahadalladu waxay ka dhacayeen dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Guud ahaanba wadahadallada soo dhex maray labada dhinac waxay ahaayeen kuwo madhalaysa oo aan guud ahaanba waxba ka bedelin masiirkii labada dhinac ay kala aaminsanaayeen. Balse wadahadallada ayaa soo gaabtay xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntii wadahadal ayaa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dalka Jabuuti, kaasi oo noqday guntiyo gebagabadii wadahadallada, kadib markii maalmo kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay dalka Itoobiya heshiiskii MOU-ga, kaasi oo labada dhinac ay kusii kala fogaadeen. Ugu dambayntii xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaa xilka la wareegtay, waxaana la rajeynayay inay isu soo dhowaadaan labada dhinac, islamarkaasna wadahadalladu dib u furmaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashadii Somaliland ay ka socotay gudaha Somaliland, islamarkaasna uu sheegay qolada cusub ee isbeddelka samaysa inay la yeelan doonaan xidhiidh cusub. Balse guud ahaanba arrinta waxaa meesha ka saaray isla Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu booqasho ku tegay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, xukuumadda Somalilandna ay sheegtay inay jirtay guud ahaanba wadahadalladii labada dhinac dhex marayay. Haddaba sidna horu soo sheegnay, baarlamaanka Somaliland ayaa subaxii saaka ha keenay mooshin ka dhana in la sharciyey islamarkaasna laga dhigo xubin dastuuriya inaan Soomaaliya wax wadahadala lala geli karin, taniyoo keeni karta inay labada dhinac sii kala fogaadaan, islamarkaasna xaaladdu sii adkaato, walow wadahadalladii horu soo dhex maray labada dhinac guud ahaan baanay ka soo bixin wax faa'iide ah, islamarkaasna inta badan aan laga sugaynin faa'iido buuran, maadaama labada dhinac mid walba fikirka uu aaminsan yahay uu huru diiday inuu ka tanaasulo. Xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay go'aankaa guud ahaanba in arrintaasi laga takhalluso. Baarlamaanka Somaliland ee xilligan wuxuu codsanayaa in la sharciyeeyo islamarkaasna laga dhigo arrin dastuuriya inaan wadahadal lala furi karin dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa subaxii hore saakaa soo gudbiyey mooshin ka dhana guud ahaanba in la jaro wadahadalladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo hore uuna igu dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay guud ahaanba meesha ka saartay wadahadalladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday sanadii 2011-kii, kadib markii uu dib u bilaabay.
Madaxweyne xilligaasi, Allahu naxariistay, Axmed Siilaanyo, dhanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Intaasi ka hor guud ahaanba waxaa Somaliland mamnuuc ka ahaa, dastuurina ka ahaa in wax wadahadala lala furo Soomaaliya. Balse intaasi kadib wadahadalladu waxay ka dhacayeen dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Guud ahaanba wadahadallada soo dhex maray labada dhinac waxay ahaayeen kuwo madhalaysa oo aan guud ahaanba waxba ka bedelin masiirkii labada dhinac ay kala aaminsanaayeen. Balse wadahadallada ayaa soo gaabtay xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntii wadahadal ayaa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dalka Jabuuti, kaasi oo noqday guntiyo gebagabadii wadahadallada, kadib markii maalmo kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay dalka Itoobiya heshiiskii MOU-ga, kaasi oo labada dhinac ay kusii kala fogaadeen. Ugu dambayntii xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa xilka la wareegtay, waxaana la rajeynayay inay isu soo dhowaadaan labada dhinac, islamarkaasna wadahadalladu dib u furmaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashadii Somaliland ay ka socotay gudaha Somaliland, islamarkaasna uu sheegay qolada cusub ee isbeddelka samaysa inay la yeelan doonaan xidhiidh cusub. Balse guud ahaanba arrinta waxaa meesha ka saaray isla Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu booqasho ku tegay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somalilandna ay sheegtay inay jirtay guud ahaanba wadahadalladii labada dhinac dhex marayay. Haddaba sidna horu soo sheegnay, baarlamaanka Somaliland ayaa subaxii saaka ha keenay mooshin ka dhana in la sharciyey islamarkaasna laga dhigo xubin dastuuriya inaan Soomaaliya wax wadahadala lala geli karin, taniyoo keeni karta inay labada dhinac sii kala fogaadaan, islamarkaasna xaaladdu sii adkaato, walow wadahadalladii horu soo dhex maray labada dhinac guud ahaan baanay ka soo bixin wax faa'iide ah, islamarkaasna inta badan aan laga sugaynin faa'iido buuran, maadaama labada dhinac mid walba fikirka uu aaminsan yahay uu huru diiday inuu ka tanaasulo. Xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay go'aankaa guud ahaanba in arrintaasi laga takhalluso. Baarlamaanka Somaliland ee xilligan wuxuu codsanayaa in la sharciyeeyo islamarkaasna laga dhigo arrin dastuuriya inaan wadahadal lala furi karin dowladda Soomaaliya. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa subaxii hore saakaa soo gudbiyey mooshin ka dhana guud ahaanba in la jaro wadahadalladii dhex mari jiray Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo hore una igu dhawaaqday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay guud ahaanba meesha ka saartay wadahadalladii dhex mariyey Soomaaliya iyo Somaliland oo soo bilowday sanadii 2011-kii, kadib markii uu dib u bilaabay madaxweyne xilligaasi, Allahu naxariistay, Axmed Siilaanyo, dhanka Soomaaliya inuu madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Intaasi ka hor guud ahaanba waxaa Somaliland mamnuuc ka ahaa, dastuurina ka ahaa in wax wadahadala lala furo Soomaaliya. Balse intaasi kadib wadahadalladu waxay ka dhacayeen dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka, oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale. Guud ahaanba wadahadallada soo dhex maray labada dhinac waxay ahaayeen kuwo madhalaysa oo aan guud ahaanba waxba ka bedelin masiirkii labada dhinac ay kala aaminsanaayeen. Balse wadahadallada ayaa soo gaabtay xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntii wadahadal ayaa ku dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dalka Jabuuti, kaasi oo noqday guntiyo gebagabadii wadahadallada, kadib markii maalmo kadib madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay dalka Itoobiya heshiiskii MOU-ga, kaasi oo labada dhinac ay kusii kala fogaadeen. Ugu dambayntii xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa xilka la wareegtay, waxaana la rajeynayay inay isu soo dhowaadaan labada dhinac, islamarkaasna wadahadalladu dib u furmaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xilligii doorashadii Somaliland ay ka socotay gudaha Somaliland, islamarkaasna uu sheegay qolada cusub ee isbeddelka samaysa inay la yeelan doonaan xidhiidh cusub. Balse guud ahaanba arrinta waxaa meesha ka saaray isla Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu booqasho ku tegay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somalilandna ay sheegtay inay jirtay guud ahaanba wadahadalladii labada dhinac dhex marayay. Haddaba sidna horu soo sheegnay, baarlamaanka Somaliland ayaa subaxii saaka ha keenay mooshin ka dhana in la sharciyey islamarkaasna laga dhigo xubin dastuuriya inaan Soomaaliya wax wadahadala lala geli karin, taniyoo keeni karta inay labada dhinac sii kala fogaadaan, islamarkaasna xaaladdu sii adkaato, walow wadahadalladii horu soo dhex maray labada dhinac guud ahaan baanay ka soo bixin wax faa'iide ah, islamarkaasna inta badan aan laga sugaynin faa'iido buuran, maadaama labada dhinac mid walba fikirka uu aaminsan yahay uu huru diiday inuu ka tanaasulo. Xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay go'aankaa guud ahaanba in arrintaasi laga takhalluso. Baarlamaanka Somaliland ee xilligan wuxuu codsanayaa in la sharciyeeyo islamarkaasna laga dhigo arrin dastuuriya inaan wadahadal lala furi karin dowladda Soomaaliya.